Mar kale waa Somali Royal Family. Maantay waxaan idin wadaagaynaa WhatsApp statuskeena. Waxaa soo saarnay nala wadaag qisadaada amaba sheekadaada qosolka badan oo kasoo bartay. Waa bilaabeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Qofka koowaad wuxuu yidhaahday, annagoo Berbera joogna, aniga iyo walaashay habeen baa israacnay. Kadib walaashay waxay lahayd adiga maaqa shukaansi shukaansi bay lahayd walaashay, anigana waxay tirahday inay yareed iyo kala maqaan waa la socday. Marka saa u wada soconay, waa soo baxnay, magaaladan imaanay. Kadib gabadhi walaashay ahayd markay wiilkay ay kulmeen, aniga maxaa tiraa meel baa ku sugayay. Meesha aan ku sugayay kadib adiga meel luuqluuqa waxaa iga soo booday ey. Eygii marka waxay tiraa arkay, aniga waa ka cararay. Waxay tirahdaa waa orday, waa orday, waa orday, eygu i bursanaya, si ii bursanaya, u bursanayay. Waxay tirahdaa waa kufay. Markaasaa waxaa ku waashay, waraa eyo idaa eyo eyu dhalay idaa wana ey runa mana caynayso. Okay, qofkaas qofka koowaad waa. Qofka labaad soo qaadanaynaa. Hadda ka hor aniga iyadana waa gabar kale umalaynaya. Waxay tirahdaa hadda ka hor aniga iyo walaasha waxaa aadnay suuqa. Aniga walaasha suuqa markaa aadnay, annagoo u soconnaa suuqa weyn oo rabnaa iska soo adeegano, adiga magacda imaysa sheegin. Waxay tiraahday waxaa dhacday marka meel isgoysaa maraynay, kadib xabadaha bilowday, xabadaha adduunka bilowday, xabadaha adduunka marka bilowday alaab baa isdaba martay bay tirahday. Marka waxay tirahday annaga dhan waa jah wareernay. Markaasaan waxaan bilaabay walaashay inaan ku iraahdo qur-aan noo akhri, adkaar noo akhri, wax noo samee, noo ducee. Kadib waxay tirahday walaashay, anigii walaashay qur-aanka noo akhrisay. Hadhow guriga markaa imaanay, walaashay waxay igu tirahday, kale adiga hadaaye maxaa u tarsaastay qur-aanka? Adiga waa akhrisan kartay, adkaarta maxaa u akhrisan weysay? Waxay tiri anigu waa ilaa waa naxsanaa. Okay, waayo qofka saddexaad u gudbaynaa. Qofka saddexaad wuxuu yidhaahday, yar waaye, Cabdiraxmaan Allah, wuxuu yidhahday hadda ka hor anigoo u socda Uganda, airportka Muqdisho baa maraayay. Marka wuxuu yidhaahday hawshii dhan markay iisoo dhammaatay, meesha check-upka anoo maraaya, kadib wuxuu yidhaahday waa la ibaaray. Adiga computer watay. Wuxuu yidhahday computer waxaan watay, computerka magaciisa ima sheegin. Wuxuu yidhahday computer watay. Computerka markii uu la baaray, waxaa la yidhahday computerkaaga soo saar. Boorsooyinkayga waxay markii la baaray, computerkayga waa soo saaray. Wuxuu yidhahday waa la fiirfiiriyay, dhinaca laga fiiriyey. Kadib computerkayga waa la iisoo celiyay. Wuxuu yidhahday marka anoo kabaha iyo dharkii iyo suunkii wixii xiranaya kulli waa la iska furaya markii la isbaaraya. Wuxuu yidhaahday waxaa dhacday gabar waxaa arkay gadaasheeda isoo fiirinaysa oo laakiin ayada computerkeeda u daarmi la'yahay. Waa gabar Soomaaliya. Wuxuu yidhahday airportka waa laga buuxaa, shaqaalihii kulli, dadkii meesha maraayay, dadkii safarada u socday waa la wada socdaa. Markaasay gabadhi isoo fiirisay. Wuxuu yidhaahday waxay igu tiraahday, walaalo computerka ii daarmi la'e, ii fiiri, ii caawi, macnaha ii daar camal. Marka wuxuu yidhaahday dhibka ugu weyn meesha waxay tahay aniga computer waa wataa, laakiin waa daaraa waana damiyaa, wax kale kama aqaani. Gabadhaana labiskayga afaarayga intay aragtay sa u taaganayo, waxay u mooday inaa anigu aqaano computerka, macalinkiisa inaa aniga ahay. Marka wuxuu yidhaahday gabadha waxay ku tiraa walaalow ii fiiri computerka. Wuxuu yidhaahday aniga horta saas u fiiriyey, computerna meel in la daaro la damiye ma ahan, film waxaas laga daawado ma ahan, wax kale programkiis kale ma aqaan. Computerkaa soo qabtay, waa qujqujey, waa qujqujey, miiskaa saaray, waa firfiiriyey, nakata waa shaqayn waaye. Anoo yaaban oo dhididay oo wuxuu yidhaha dadka dhan isoo fiirinayaan, ma aqaanina ma dhihi kari, ilaan Soomaaliya anaga waxaa ma naqaan ma dhihi karne, waxaan waa inaan sameynaa. Computerkii hadba se u rogrogaayay, uu shaqayn waaye. Anigoo yaaban wuxuu yidhahday markii dambe waa iska dhigay. Kadib horta intaan iska dhigin kahor ba wuxuu yidhahday waxaan sameeyey, waan rogay meesha bateriga, gargaraacay, dharbaaxaa ku dhuftay, kadib bacdaa iska dhigay. Dadka dhan way soo wada fiirinayaan, dadka kombiyuutarada yaqaanay kulli. Waxaa laga yaabaa waxaan ina cilad yara haysatay adiga amaba ma aragtay wax yara si kale, laakiin si ahaataba waa gargaraacay buu yidhahda. Markaa gargaraacay kadib waa iska dhigay kabaha, waxaa damcay xiro. Anoo kabaha xiranaya a waxaa arkay buu yidhahday gabadhii oo dhowr cadaynaysa iyo dhowr qof agtii taagtaagnaya, shaqaale ah oo dhahaya, la hadlaya gabadhii, ha wuu shaqeeya. Markaas gabadhii shaqadeedii loo bilaabo ayadan midhaa waxay in check upkeeda lagu sameeyo. Marka wuxuu yidhaahday saas u fiiriyay mise computerkii uu shaqeynaya. Gabadhii marka waxay bilowday buu yidhaahday inay dhahdo walaalo waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalo, mahadsanid wallaahi bilaa tala abaa fiicana ii samaysa. Wuxuu yidhahday anigana Ilaah iga sareeye, meel laga daaro iyo meel laga damiye ma ahan, meel kale ma aqaane. Marka wuxuu yidhahday taasaa igu qosol badneed, wallaahi bilaa fadhiyeed anna waa ka helay. Okay, waayahay, qofka afraad u gudbaynaa. Qofka afraad wuxuu yidhi, qofka wuxuu yidhaahday wiil iyo gabar baa qofku yahay, laakiin gabar sawirkeeda u saaray. Qofka wuxuu yidhaahday waxa igu qosolka badnaa waxay ahayd annagoo yaryar ilaa ay adiga 5 jir meelahaasaa ahayn bay tiraahda. Marka waxaan jeclaa sokorta inaan cuno. Waxaa lala noolaa eedaday aabbahay la dhalatay. Kadib sokorta cunitaankeedii aada u jeclaa bay tiraahda aniga iyo walaalahay midhaa dhowr qof la nooleed, ima aqaan inay keligeed ahayd.
Kadib waxay tiraahday eedo maqnaan jirtay, eedo markay timaado ee waxay dhihi jirtay, "Yaa sokorta cunay? Waa aqaanaa aniga, waana ogahay, waana la socdaa qofka sokorta cunay, waa idin ogahay yaa sokorta cunay." Marka waxay tiraahday eedo waxay dhihi jirtay, "Waa idin jeedaa idinkaa sokorta cunteen." Marka oo qof weyn suuqa ka timid waa dareemaysaa ilmaha inay cuneen sokortii. Marka waxay tiraahday ilaa waagaas ilaa hadirtaan anoo xoogaha soo weynaaday waxaa u qabi jiray haddaa israahdo wax samee eedda inay ii jeedo, haddaa israahdo waxaan xad cuntadan meesha ka xad hayey eedda ku jeeda meelaha fiirfiiriyaa. Kabacdi waxay tiraa iska dhaafi jira wixii. Waxay tiraahday ilaa hadda anoo xoogaa soo weynaaday waxaa u qabi jiray inay eedda ii jeedo. Si ahaato oo waa kaasaa sheekadeenii. Maanta intaasay ahayd. Waa ka xumaay oo degdegsanaa meela u socdaa. Si ahaato waa Somali Royal Family. Haddaad ugu soo biiri lahayd oo kaga mahad celinayna channelkeena subscribe saari lahayd, sidoo kale waqtina la qaadan lahayd WhatsApp statuskeena insha Allah nagu soo biir. Telefoon markan waxaa ka helaysaa Facebook pagekeena dushiisa saaraya, ama hadduu Ilaahay idmo linkiga anaa hoos idin soo dhigaya. Waa Somali Royal Family. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.